الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u fadhinaa maanta guulaystihii isbuucan, insha Allahu tacaala, 12aad inaan idinla wadaagno biidni Illahi tacaala. Dabcan weli ma naqaano, haddaan wada arki doonaa insha Allahu tacala waa ayo qofka ku guulaysta isbuucii 12aad barnaamijka Ka Farxi Walaal. Dabcanna alxamdulilah, laba video ayaan duubnay si aad ogtihiin. Labada video 20 qof iyo 20 qof ay ka kooban yihiin. Marka 20-ka qof, qof ayaa kasoo bixi doona, kanna sidoo kale qof ayaa kasoo bixi doona. Labada qofaa isu bixi doona biidn Illahi tacala. Aan u qori tuuri doona. Markaan u qori tuurno, koodii soo baxa ayaa ku guulaysan doona lacagtii wiigan 12aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Si aad la socotaan, waxaa inoo yaala koobkeenii dabcan laga dhex arkayay warqadaha, qalimaantii dabcan labada group aan ku kala qoranaynay, maqaskii aan ku jarjaranaynay iyo warqadihii. Marka biidn Illahi tacala, sida caadadan oo ahayd, insha Allahu tacaala waxaan boobsiinaynaa hadda inta aan warqadaha ka dhamaysanayno. Allah idin barakeeyo. Marka waxaa inoo balan ah markaan dhamaysan insha Allah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني التماسي.
Maasha Allah, 20 qof iyo 20 qof ayaan jaranay, alxamdu lilah. Haddana markaan ku qoran doono biidn Illahi tacala waan boobsiinayna. Allah idin barakeeyo. Marka waxaa inoo ballan ah markaan qorto ayaa wada arki doonaa insha Allahu tacala. Khalimaantanna xusuus ahaan waxaan dabcan siinaynaa cagaarka video koowaad aan siinaynaa iyo gaduudka oo videoga labaad ah. Gaduudka videoga labaad, cagaarka video koowaad, gees iyo gees ayaan kala dhiganaynaa. Maqaskan halkaan dhiganayna biidn Illahi tacaala. Waan boobsiinaynaa haddana.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني التماسي. تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى.
Maasha Allah, waxaan dhammaysanay qoraalka labadoodaba, alxamdu lilah. Waxaan ku bilaabaynaa video koowaad oo ah dabcan cagaarka ayaan la laabanaynaa. Haddana inta aan la laabanayo insha Allahu tacaala waan boogsinayna. Allah idin barakeeyo. Anka aan soo dhigto dabcan 20-koodaba waa kuwanaa. Video koowaad say u dhan yihiin dhammaantooda, alxamdu lilah. Ayib, sidaad ogeedeen, lalaabasho rasmiyan la laabayaa. Markaan geliyo ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa inaan videoga dabcan tartiibino insha Allah wixii hadda ka dambeeya.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني.
Maasha Allah, sidaasaan ku dhamaysanay walaalaha videoga koowaad ee qalinka cagaaran biidn Illahi tacaala. Hadda ruuxitaankaan galaynaa insha Allahu tacaala. Dabcanna mar alla marka aan insha Allahu tacala soo saaranayna insha Allah, anoo si fiican dabcan ula laabtay inaan xiran doonaa sida caadadan ahayd insha Allah. Bismi illah. Qofkaas ayaa iisoo baxay. Waan arkaynaa videoga koowaad dabcan ayaa ka soo baxay. Si aan u aragno, xarafka M ayaa ka soo baxay, ma M ayaa ka soo baxay video koowaad. Maasha Allah, walaalahan halkan ayaan dhiganaynaa maadaama ayna soo bixin. Hadda waan boogsiinaya maadaama aan walaalahan sidoo kale aan la laabanayo aan ku ridanayo.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.
الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهى لالتماسي.
Maasha Allah, labadii qof ee ugu dambaysa ayaan hadda maraynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ogaada walaalaha khaaliga, meel walbaa joogtaan, dabcan qorituurka qofka usoo baxa ayaa ku guulaysan doona isbuucan 12aad lacagta hadiyadda ah, insha Allahu tacaala. Marka haddeertan ayaan walaalaha labaad biidn Illahi tacala sidoo kale aan ruxaynaa oo aan kasoo saaraynaa qofka la tartami doona xarafka M ee video koowaad, insha Allahu tacaala. Bismi Illah, indhahan xiranaya insha Allah. Bismi Illah, qofkan ayaa noo soo baxay, maasha Allah. Waan arkaynaa isagana qofkuu yahay. Waa xarafka P. P ayaa inooga soo baxay videoga labaad, maasha Allah. Videoga labaad waa P. Xarafka B wuxuu la tartami doonaa xarafka M ee videoga koowaad kan labaad, maasha Allah. Walaalahan halkaasaan dhiganay. Waa labadan xaraf kuwa tartami doona video koowaad oo M ka soo baxay iyo videoga labaad oo P ka soo baxay. Qofkoodii qaada insha Allahu tacala ayaan arkaynaa biidn Illahi albaari. Waa kuwana labada hadda aan laalaabanayo biidn Illahi tacala si wanaagsan. Bismi Illah. Okay, bismi Illah, yaa qaadi doona insha Allahu taala. In badan ma ruxayno. Bismi Illah, halkooda qof, qofkaas ayaa iisoo baxay, qofkaasi ayaa iisoo baxay. Qofkuu noqdaan arkayna. Bismi Illah, yuu noqon doonaa. Bismi Illah, P, xarafka P ayaa qaaday, maasha Allah. P, hambalyo, hambalyo qofka uu yahayba haddaan arkaynaa. Bismi Illah, haddaan arkaynaa insha Allah taala qofka uu yahay. Xarafka P videoga labaad ayaa qaaday. Rag ama dumar iyuu noqon doona haddaan arkaynaa insha Allah. Bismi Illah. Okay, halkaan dabcan ka shidanaynaa insha Allahu tacaala qofka uu noqon doono xarafka P. Dabcan video koowaad iyo labaad ahaan way ugu diyaarsan yihiin. Marka videoga labaad maadaama uu yahay qofkan, haddaan arkaynaa codkiisa, xarafka P weeyaan. Bismi Illah, xarafka P waan dheeraysanaya xoogaa insha Allah. Xarafka aan doonayno waa P. Waxaan u socdaa inaan ku dhawaysto P. Okay, waa kanaa xarafka P, sidaasaan filahaa. Haddaan shidanaya marka.
Kamid tahay cayda iyo dilka, waxyaabahaas waa waxyaabo laga haboon yahay oo aan fiicnayn caruurta haddii aad.
Maasha Allah, waa weel, maasha Allah. Hambalyaan ku leenahay walaal. Qofka uu yahay hadda ogaanayna magaciisa iyo meesha uu joogo biidn Illah.
Si
Maasha Allah, meesha uu joogo iyo magaciisa haddaan idin wadaagan. Allah idin barakeeyo. Waa xarafka P ee videoga labaad. Afan kan iga roon. P videoga labaad ayaan doonaynaa. Waxaan filayaa inuu kan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, waa Maxamed Cabdinuur Axmed.
Maasha Allah, Maxamed Cabdinuur Axmed. Aan hubiyo halka aan ka hubiyo. Allah barakay walaashan. Waxaan u gudbaynaa xarafka xigee P. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, haddaan su-aasha u
Ha, maasha Allah, magaciisa dabcan halkaa waa ka jarnay. Haddaan arkaynaa waa magaciisa, ha noo sheego walaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, waa Maxamed Cabdinuur Axmed oo jooga Burtinle, gobolka Nugaal.
Maasha Allah, Maxamed Cabdinuur Axmed oo jooga Burtinle.
Oo jooga Burtinle, gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal, maasha Allah.
Su-aasha u gudbo run ahaantii caruurta.
Maasha Allah, walaalka Maxamed Cabdinuur Axmed, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Waxaa tahay guulaystihii isbuuca 12aad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Adigaana insha Allahu tacala ku guulaystay hadiyadii lacagta ahayd. Sida ugu dhaqsiya badan kula soo xiriirayna. Waxaan ku leenahay hambalyo. Walaal walban waxaan leenahay u hambaliya walaalka, maasha Allah. Sidaad u jeceshahay inaad guulaysato ayaa walaal walba u jecel inuu guulaysto.
Insha Allahu tacala, hadday nasiibkaada aynan noqon middan inaad ku guulaysato ama aad ka mid noqoto dabcan dadkii aan soo bandhignay, insha Allahu tacaala weega 13aad ayaa soo socda, sidaas oo kale kan ku xiga iyo kan ku xiga iyo kan ku xiga. Marka barnaamijka ma joogsanaayo, wuu socdaa, cid walbaa kasoo qayb qaadan karta biidni Illahi tacaala. Walaalkeena Maxamed Cabdinuur Axmed jooga Burtinle, waxaan leenahay sidoo kale hambaliyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan insha Allahu tacala kula soo xiriireynaa, adaan noo sheegi doona insha Allahu tacala xawaalada aan kugu soo diri doono. Allah ku barakeeya. Marka sidaas ayna kaga tegaynaa dhammaantiina. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.